Kooxahan hubeysan ayaa barqodnimadii hore maanta waxa ay xaafadda Doolaab oo ka tirsan xaafadaha degmada Afgooye ay ku dileen nabadoon Aadan Abshir Maadey oo loo yaqiinay Nabadoon Bujis oo caan ka ahaa guud ahaan gobolkan Shabeellada Hoose. Kooxahan hubeysan ayaa waxa ay nabadoonka ku dileen afaafka hore ee gurigiisa uu ku yeelay xaafadda Doolaawe, waxa ayna isaga baxsadeen goobta dilka ay ka geysteen Nabadoon Bujis. Goobjoogyaal ku sugnaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa keeneen warqabadkeeda Shabeellada Hoose u xaqiijiyey in marxuumka lagu dilay afaafka hore gurigiisa xilli uu kusoo wajahnaa magaalada, sida ay sheegayaan goobjoogayaashu. Laamaha amniga oo goobta gaaray ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi, iyagoona markaasi soo qabtay tiro dhalinyaro ah. Walow aan la xiriirnay laamaha amniga degmada Afgooye ay noo suuro gelin inaanu qadka telefoonka aynu ku haleelno. Maalmihii dambe degmada Afgooye ayaa waxaa ka dhacayay dilal iyo sidoo kale qaraxyo, mana jirto ilaa iyo haatan waxwaro ka soo baxay laamaha amniga degmada iyo kan gobolka Shabeellada Hoose oo ku qatoma dilalkaasi iyo qaraxyada maalmihii dambe kusoo badanayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale nabadoon kale lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.